Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa idin hayaa YouTube-kayga wax kastoo la soo geliyaa, ma fahanteen? New production cusub oo aan ka qaato kambanigan la yiraahdo Forever Living Production, saa ujeedaan. So kambanigan alaabihiisa aniga aad baan uga helaa because waxaan ku jeclaaday wax boog amba wax doofaara ma lahan. Dhammaantoodan waxaa laga sameeyey dacara laga sameeyey. So dacartana sidii waa wax oo natural weeyaan oo maxaa la dhahaa oo fiican. So vitamin D baa idin hayaa oo lafaha u fiican. Waxaa idin hayaa kan hadda aan dhigaa waxaa waa heat lotion waaye. Mid mid baa idinkugu sharxi doonaa insha Allah, ila socda. Kan waa heat lotionkii. Hadduu murqo xanuun ku hayo, khaasatan dadka warehouse ka shaqeysada anigoo kale, aad buu anfacayaa, iyo dadka hard workerka oo shaqooyinka adag ka shaqeeya. Heat lotionkan wuxuu kaa caawinayaa dhabar xanuunka, kala goys xanuunka, murqa xanuunka, jilba xanuunka, cirba xanuunka, waxaasoo dhan ayuu u fiican yahay. Waad ismarinaysaa, waa habeenkii waa ku seexanaysaa. Waa masaajo caadi aan inaba caadi ahayn, ma fahanteen? So marka insha Allahu tacaala ani cirba xanuun markaan si in badan aan taagnaado, cirbaha iyo dhabarkaas ay xanuuno, ayada waan isticmaalaa, ma fahanteen? Marmarka qaar garbaha ayaa ay xanuuno, waa marsadaa habeenkii, waan ku seexdaa, you understand? Morningkana waa laga mirtaa. So marka insha Allahu tacaala kaas waa heat lotionkii baan uga baxaynaa. Kana waa isla asigiile, ma fahanteen? Kan waa vitamin D-ga oo lafaha ayuu xoojinayaa, oo vitamin D-ga wadankan cadceediisaa yar, so you need more vitamin D inaa cuntid, so uu ku anfacaya. Haddaad vitamin D-ga oo jirkaaga ku yaraado, waxaa isku arkaysaa jilba xanuun, fahanteen? Jilba xanuunka waxaa keena vitamin D-ga oo yaraada. Vitamin D-gana saasuu kaaga caawinaya, way fahanteen amaleynaa. Kana waa multivitamin oo rag iyo dumar cuni kara, oo waxaa ku jiro magnesiumka ku jiro, everything baa ku jiro, all vitamins ku jiro, rag iyo dumar way cuni karaan. So kan asna uu ku anfacaya, ma fahanteen? Hurduu leeyahay, maasha Allah. It's excellent vitamin waaye, ma fahanteen? Waa rag iyo dumar way cuni karaan. Wadankan vitamin la-aan lama noolaan karo. Vitaminka jirkaaga hadduu ku yaraado, you become weakness aa noqonaysaa, way fahantaa malaynaa. Okay, daawada waxaa inoogu jirta dacarta toothpaste baa inoogu jira halkan. Toothpastekan aad buu u fiican yahay, dacar baa laga sameeyay, way ku sawiranta, waa aragtaan. So haddaa hal mar aad ku cadayeysatid oo subaxdii aad ku cadayeysatid, galabta xitaa ma u baahanaysa inaa cadayeysatid amba habeenkii, because afkaaga clean carafuu noqonaya. Halka daawooyinkan Colgateka aan ku cadaysano, haddaa subax ku cadaysatid, habeenkii ma seexan karta adigoon cadaysan. Daawadan waxay kaaga kaafinaysaa antibacteria of the teeth weeyaan, oo ilkaha bakteeriyada ka dhalatoo dhan ayay ka nadiifinaysaa, kasoo saaraysaa yiridka, wasaqda, carabka gadaashiisana baraha infectionka ka dhashoo dhan, waxaasoo dhan way kaa caawinaysaa daawada. Excellent waaye oo ilkaha ah. Haddaa qabtid infectionada afka ku dhaco, sida maxaa la nabraha carabka gadaashiisa, ilkaha, ciridka, maxaa la dhahaa, ciridkaaga uu dhiigayo, everything oo ku dhaca ilkaha oo yirid ah, way kaa caawinaysaa kana. It's excellent oo toothpaste weeyaan, ma fahantay? Maasha Allah. Halkaasaan kaga gudubno. Kan waa scrub. Scrubkan asiga kuu fiican yahay, waa isticmaali kartaa, face waaye, ma fahantay? Scrub face inuu yahay jeclahay, because waxaan ka order garaystay scrub baan ka order garaystay. So scrubka faceka inuu face scrub inuu yahay jeclahay, ma fahanteen? Laakiin anaga kan idin kasoo xaqiijinaya haddii Alla idmo, because scrubka aniga aad u jeclaa wejiga inaan ku dhaqo, waa garateen oo maleynaa. Kan waa vitamin B12 ka waaye. Vitamin B12 ka waa important kale waa isigane, because qofka hadduu oo hard worker yahay, guriga shaqa ay ka sugayso, uu maxaa la daal fara badan uu markasta dareemayo, vitamin B12ka jirkaaga uu kaa difaacaya, wuxuu ka ilaalinayaa daalka kowdhe, wuxuu kaloo kaa ilaalinayaa unugyada sameeya kansarka, ma fahantay? Ayuu ka hortagayaa, sida skin cancerka oo kale, kansarada insideka ku dhaco kale. Ilahay naguma rido. Haddaa B12ka aad badsatid, all this cancer oo anti cancer weeyaan, ma fahanta? B12ka waxyaabaha uu ku fiican yahay asigana waa midaas, ma fahanteen? So B.